Adiga haddii marka there's one problem Ilaahay ku abuuray, haddaa rabtid that one problem inaad ku solve garaysid through getting big mansion, please do so. Haddaa rabtid dhakhtar inaad noqotid, do it, laakiin intention.
Rat race-ka ama tartanka duuliyaasha u bixiya, tartanka duuliyaasha lagu jira, ma aragta ilaa intaa ka hartid aad bal adiga aas fiirisid tartankan marka hore maxaa dalkugu jira, dadkaan la ordaysid iyay yihiin?
Faysal, wax kasta oo dunidan ku jiro, koonkan, science wuxuu yidhaahdaa, yani you can, waxaad suu soo aruurin kartaa atoms. Atomsku waa maxay marka? Waa wax yar ishaan qaban karin oo energy vibrating ah. So wax walba haddii it can be reduced down to one atom, atomkaasna uu yahay energy, then you and I need to understand the language of energy. Maxaa laga walwalaya? Waxaa laga walwalaya caafimaadka, laga walwalaya, waxaa laga walwalaya dhaqaalihi, laga walwalaya caruurta, laga walwalaya, yani walwalo dhan aa meesha ku duuban marka.
Maxaa u diidaya in uu reflection uu sameeyo, bal meel intuu fadhiisto uu wakhti naftiisa siiyo, sida nolosha u isxisaabiyo, sida adig ku talinaysid?
Runtii aad baan ugu talin lahaa bal qofkina waqti yara qaato. Today, modern day, qofka biniaadanka waxyaalaha ugu adag uu samayn karo waa inuu keligiis meel fadhiistaa without any distraction. Isku day, can you just sit for 5 minutes with no phone iyo computer iyo television, kaligaa meel fadhiiso? Most of people, majority, is unbearable, yani waxay samayn karaan maaha. And why is again ma walwalkii stress ayuu wataa.
Matrix lagu soo celiyaa, macnaha orodkaas iyo maratoonkaana sheegaya, macnaha see marka coherence qofka ama matrix uu uga bixi karaa?
Meeshan rat race-ka oo meel ciriiri waa ummadoo dhan rabta inay isku ciriiriso. Kulligin waan rabnaa, we want this big house, big car, everything.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdibaasit saaxiibkee, soo dhowow. Aad ayaa u faraxsanahay inaa maanta ila joogtid Somali Central Podcast xalqadii labaad. Kolley aniga adiga maanta liskuma kaa horeysa, laakiin podcastiga maantaan isugu kaa horeysa. Aad ayaa kaaga mahad celinaya wakhtigaada qiimaha badan. Anuu og inta shaqo maaragtay gacantaa kula jirtid inaad waqtiga soo siisay. Waana isku leenahay saaxiib. Marka maantay ani kolley waa ku aqaanaa, bulshada inteeda badanna way ku taqaanaa, dadka ha ku aqooninin wax yar introduction ah, who you are, qofkaa tahay, waxaad bulshada u qabatid, inaad noo dulmartid.
Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Marka hore Ilaah subxana watacaala ayaa mahadleh, kadibna saaxiibkay adiga mahadleh oo igu casuumay podcastigan, maasha Allah. Invitationkani waa kaa gudoomiyey. Runtii waa howl muhiima adigana wada. Aniga waxaan ku noolahay magaalada Oslo oo nolosheyda badankeed aan ku qaatay. Waxaan kale oo aan su arkaa inaan ahay qof kuley bulshada mental health advocate, yani waxaan runtii aan aad nagu mashquulsanahay runtii wacyigelinta bulshadeena marka laho xanuunada dhimirka iyo fahankeeda. Kole anoo soo koobayo, insha Allah.
Taasna waaye midda maanta aan iska wareysanayno, xanuunada dhimir ku dhaca iyo waxyaalaha keena iyo meesha ay ka bilowdaan. Marka toos ayaan maaragta u gudagelaynaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa rabay inaad wax iiga sheegto af Soomaalina waa isku dayeynaa inaan ku sharaxo kastoo aniga adiga isku mid aan nahay.
Ma adayga fiican.
Af Soomaaliga.
Se wallahi aniga wax yar dhaamaa.
Haa, marka waxaa isku dayayaa inaan af Soomaaliyeeno.
Insha Allah.
Marka holistic healing and how we should understand holistic healing, af Soomaali markaa ku fiiriyey waxa waaye xoogaa waxaa isiri meesha ku ceeboweynina, maadaama Soomaali aan nahay waa inaa ereyadii sii raadiyo. Marka waa holistic waa wada naqaanaa, waa dhammaystir ahaan, waa healingna waxa waaye daweyntii. Marka arintaas bal noo dulmar intii maaragtay aad isku xiri kartid, si fahan guud aan uga yeelano ka Soomaali ahaan.
No, u sheegto horta holistic waa wax markay si guud ahaa ama wax dhamaystir. Healingna de waa caafimaadkii ama dabiib.
Dabiibkii, ha.
Dabiib. Aniga waxaa aaminsanahay sideedaba caafimaad markay noqoto in marka si holistically ah wax loo fiiriyo.
Allahu akbar.
Hadduu qof madaxa xanuuna, laga yaabo dee madax xanuunkaas in wax waa un symptom, laakiin symptomkaas maxaagu ka imaaday? Maxaa yani inkastoo dhakhtarkeen somatic aan ahayn, laakiin there's always mar walba dee wax walba oo manifestation jirka uu ku sameeyo ama jirka uu soo saaro, waxbaa ka dambeeya. So holistic is marka waa un yani sidee, how can we approach, mise sidee aan u fiirin karnaa marka
si guud.
Si guud ha.
Marka xagee ka bilaabeynaa dabiibkaas? Inta badan waxaa isku mashquulinaa xanuunada ku dhaca jirka, laakiin sida adiga advocate uga taha ama ololeeye u tahay, iskuma mashquulino Soomaali haddaan nahay. Ma ahana wax aan ku dhaleeceynayo, because anigaba Soomaaliya, adigana Soomaaliya. Laakiin aqoonteydii baana lahayn, taasaa noo keenaysa. Hadday jiraan dad aqoonteedii lehna, inta sidaadoo kale u ololeynaysaa iska yar ama waxyaalahaasba intay meel iskugu yimaadaan ka wada hadlaya. Marka xaggee ka bilaabena understandingka qaybtaas fahamka aad leedahay oo ku saabsan dhimirka jirka? Hadda maanta hadduu qof jabo, isbitaal hore lagula ordayaa, laakiin hadduu qofka xoogaa farataagtaag uu bilaabo, bacdaha waxaa leeyahay Rusheeye, Sheekh Rusheeye ha loo geeyo. Marka xagee ka bilaabeynaa, Cabdibaas? Ilahay khayr ha ku siiya.
Kulligeenba dee horta Ilaahay subxaana watacaala koonkan iyo makhluuqiisu dhan iyo sida ay u nool yihiin, Ilaahay wuxuu u sameeyey, maxaan ku idhahdaa, balance. Marka wixii marka balance mise sidii loogu talagalay marka ay hadday ka baxaan, consequences imaanaya. Obviously. Jirka qofka bani aadankana sidoo kale, yani adiga ka Faysal ahaan, yani dhowr qeybooda ka kooban tahay oo yani jirkaadan, this physical appearance, iyo dee ruuxdaada kugu jirta, iyo maxaan ku idhaahdaa, iyo your psyche and the mind, maankaada. And naturallyna yani si dabiici ahna saddexdaas qaybood haddaan kuu sheegay waxay leeyihiin, maxaan ku idhaahdaa, Isku xiray leeyihiin iyo rules iyo regulation.
isku xir.
Marka jirkaada, for example, si 100% hadduu u shaqeynayo, obviously dee waa inaad u martaa wadada loogu tirigelo, inuu cuno fiican iyo nasiino fiican iyo exercise fiican. Naftaadana, ruuxdaadana, obviously dee Ilaahay wuxuu u sameeyey sharci wixii loo abuuray marka ay ku dhaqanto, markay wadadeeda marto, ruux waxay noqonaysaa caafimaad leh. Waxaa kuu soo hartay your mind. Mindkana dee mise maanka sida loogu tirigalay qof marka waa inuu ula dhaqmaa. Saddexdooda marka waxay leeyihiin, for example, anoo soo koobaa dee in saddex wado oo loo kala maro. Markaan waxaa dhihi lahaa, bal horta aan fahanno bal yani inta qeybadan ka koobanaya maxay yihiin, sideen u wajihi karaa?
Waa mahadsan tahay. Saddexdaas inta badan adoo noo sheegi doontid macnaha meesha loo maro iyo sida connectionka u leeyihiin. Waxaa jirta xubin kaloo laga boodo oo aniga meel aan jeclahay ah, adigana og tahay oo diinteenna lagu soo celceliyo, oo ah qeybta qalbiga. Macnaha saddexdan waa body, mind and spirit. Macnaha waa saddexda ay sida iskugu xiraan, laakiin meeshaas emotionkii ama qalbigii ayaa maaragtay ka maqan. Marka mind and heartka, macnaha wadnaha ama qalbiga anaka leeyahay jirkeena, 360 xubinaan ku jirta. Haddii maaragtay xadiiskii ahaa oo ay qalbigu uusan saliim ahayn ama shaqaynaynin, jirkeygana ma shaqaynayaan. Marka xagee laga soo gelinaya inta sharxaadda noo bilaabinin qaybtan, ama adi xagee ka soo gelin lahayd qofka qalbiga?
Neehow, ana waxaan ka soo gelinaa dhinaca ruuxda. And because mindka sidiisaba waa un marka laisku gegeeyo in waxyaalihii aan nala soo baray, waalidkeena na soo bareen, basically programyada nagu duuban oo yaraanteeni TV-gan ka aragnay, iskoolada, dugsiyada iyo wixii iyo belief systemkeena meesha uu ku jiro. Mindkan marka wuxuu controlaa dee maskaxdan cajiibka ah oo garanayso, yani billions, hundreds billions oo maxaa la lahaa neurons ka kooban iyo so on. Marka ujeedadana waa un yani horta qofkan sida loo badbaadiya. Ha. Laakiin Ilaahay unbaa garanayo waay adigii jirka noocaanad u heshay iyo maankan iyo programyada noocaana ku duuban naftaada Ilaah u dhexgeliya, Ilaah unbaa garanaya. Ha. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala marka uu Qur-aanku ku leeyahay ummad yani ma bedelna ilaa iyaga isbedelaan, I believe it's referring to, mise waxaa loola jeeda yani horta bal inaan ka baxno autopilotkan aan ku jirno oon bal yar istaagno: why am I here?
Allahu akbar.
Maxaan ahay? Maxaan ka koobanahay? Iyo so on. Qalbigeena dee dabcan corrupt uu noqon karaa, qalbi saliimna uu noqon karaa, laakiin waxaa aaminsanahay marka aad yani ruuxdaada sida loogu talagelay ballanta ay soo gashay, Ilaahay la soo gashay, marka aad yani dhinacaad u kaxayso, obviously qalbigana waa hagaagaya.
Allahu akbar.
Waxay dhahaan sciencekan maanta jooga wuxuu ku leeyahay "Heal the mind and the body will follow." Kama markay kumaysan darin the spirit, the spirituality, laakiin anaga maxaan leenahay? Heal the ruuxdaada, then the mind and the body will follow.
Waa mahadsan tahay. Sidee marka ama xagee ka bilaabeynaa saddexdii component ama saddexdii qaybood? Macnaha ma waxaa leenahay qof kasta meeshuu raba ha ka bilaabo? Ma waxaa leenahay spiritualityga ha la xoojiyo ama ruuxaaniyadda? Anigoo kale waxaa xooga saaraa maaragtay in qalbiga la xoojiyo. Dad waxay xooga saarayaan mindka oo sidaa u fakeraysid iyo way of thinking patternkaaga hagaaji, kabacdi jirkan wuu raacayaa. Marka maadaama adi aa ku nahay ardaydaadii, dadkana dhegaysanaya ama raba inay journeygan galaan, macnaa xaggee adiga saddexdaas tiir xaggee leedaha laga bilaabo ama aan nagula talin lahaad?
Horta dabcan waa siday u kala sareeyaan oo hierarchy. Ha, because ruuxdan Ilaahi subxana watacaala balan la soo gashay adduunkan intaan la keenin. Marka conflictiga wuxuu imaanaya iyadoo balan soo gashay, markaa dhinac kale ee u dhaqaaqdo. Waxay u dhaqaajinayaan maxay yihiin? Haddii waa belief systemkan iyo beeada iyo waxaan ku noolnahay dhaldhalaali waxbaa dhinaca loo kaxeey.
Ha, adduunyada.
Adduunya. Marka waxaa imaaday conflict. Qof kastoo bini aadana wuu ogyahay. Hadda marka aan ka shaqeynan therapyga, qofba qofku yani uusan xiriir la lahayn ruuxdiisa iyo uusan xiriir la lahayn yani muslimiin aan nahay cibaadadiisa, that dissatisfactionka ruuxdii it manifest as yani anger iyo maxaan ku idhahdaa iyo walwal ziyaada. Laakiin layaab lama laha, sababta waxay kugu dhex jiraan way ogtahay its purpose, laakiin waxaa ka tambadiyey dee belief systemkana wadano iyo bulshadii meesha noo wado. So aniga I would say intay ka bilaabnaa su-aasha haddaan u soo laabto, bal horta relax, tartiib, deg deg ma jiro.
Isdeji.
Ha la isdejiyo, because waxaan ku noolnahay in information era. Yani within hal daqiiqa, 60 seconds, waxaa laga yaabaa inaad hesho intaasoo information oo kala duwan. Hadhowto waxaa leedahay warni ano kan waana ka qayb galaa, kan iga tegay, fici iga tegay, kan yani there is, maxaan ku idhahaa, dis-ease. Dis-ease sidiisaba waxaa waaye de xanuun kaliya ma Xasiloon la'aan ayaa keena xanuun, sooma dis-ease.
Xasilooni la'aan.
Marka tartiib, Ogow bal horta marka ugu horeyso waayo Ilaahay ku abuuray. Ruuxdaada u laabo, your purpose u laabo, your purpose u laabo. Adiga waad ka weyn tahay. You're not this body and you're not your problems. Yani xanuun kastoo jira, dhibaato kastoo jirto, waad ka weynta. Ilaahana adigna kaasi weyn. So aan waxa dhihi lahaa marka priority aan sameyno and then let's understand what is the nature of being human. Horta biniaadanka dabcadiisa waa maxay? Biniaadanka waxaa maamulaan dee obviously hadduusan ahayn qof jogsan oo baraarugsan, waxaa maamulaya qalbigiisa, iimaanka hadda ka hadlayna. Meeshaas maxaa ku duuban? Abkii cabsi oo dhanaa ku duuban, cabsi oo futureka. Ha, maxaa laga walwalaya? Waxaa laga walwalaya caafimaadka, laga walwalaya, waxaa laga walwalaya dhaqaalihi, laga walwalaya caruurta, laga walwalaya, yani walwalo dhan aa meesha ku duuban marka.
Cabsidaas marka programmerkii nagula sameeyey ayay salka ku hayaan. Inta aqoonteyda ay tahay, qofka marka maxaa u diidaya in uu reflection uu sameeyo, bal meel intuu fariisto uu waqti naftiisa siiyo, sida nolosha u isxisaabiyo, sida adig ku talinaysid, bal breegan sheelarahan uu ku haya cagta intuu ka qaada, bal xoogaa inuu marsho bedesho? Maxaa noo diidaya? Waayo annaka markasta rush ugu jirnaa. Maxaa isleedahay, xaggee nagala haystaa, Cabdibaasid?
Marka ni horta nature, human naturekeen horta waxaa again walwalkan aad ku sheegay. Marka sideen marka aan breaka aan u yara qabanaa? Runtii aad baan ugu talin lahaa bal qofkiina waqti yara qaato. Today, modern day, qofka bini aadanka waxyaalaha ugu adag uu sameyn karo waa inuu keligiis meel fadhiistaa without any distraction. Isku day. Can you just sit for 5 minutes with no phone iyo computer iyo television? Kaligaa meel fadhiiso. Most of people, majority, it's unbearable. Yani waxay samayn karaan maaha. And why is again waa walwalkii. Stress ayuu wataa. Stressna waa maxay? Stress is, you know how we can saan u fahmi lahayn waxa banaanka ka dhacaya. Marka qofka si uu reflection u sameeyo, Faisal, wuxuu u baahan yahay dabcan inuu stresskii ka baxo. Otherwise yani waxaa dhacaya waxa la dhaho in amygdala hijack, oo micnaheeda tahay in qeybtan fikirka iyo reflectionka haddaan ka hadlayno qofka awood uma laha inuu access gareeyo, because walwalkii ayaa marka wuxuu geliyay state of survival.
Waa la qafaalanaya, hijack lagu sameeya.
Hijack lagu sameeyey. Waxaas dhan marka maxaa ka imaanaya? Haddaay maxaan ku bilaaba hadalkayga, wax kastoo Ilaahay sameeyey wuxuu u sameeyey regulation. Yani hab baa jirto si loogu talagalay inay ku socdaan. Jirkaana sidoo kale. Qofka bini aadamka marka jirkiisa uma samaysna in intaasoo maxaan ku dhahaa stress hormones ah ay ku raagaan. Yani qof kale kasta horta stress uu qabaa, laakiin hormoneskaas stresska inuu jirka ku raago jirka uma samaysno. Hadda maxaa imaanaya? Waxaa loo yaqaana marka incoherence. Incoherence waxaa haddii aan Af Soomaali isku dayo inaan fasiro.
Dheelitir laan.
Dheelitir laan, unbalance.
Imbalance.
Ha, waxa coherent markay yihiin dee waxa waa wax rhythm, mood, rhythm ku socda si loogu talagalay. Laakiin adiga mustaqbal gacantaada ku jirin haddaa ka walwalaysid, that is where maxaan ku idhahdaa incoherencygu imaanaya, and it's part of our human nature.
Human naturekeena.
So marka naturekaada ina fahantid, adiga iscanaananin, laakiin aad isu eexatid, because we want to solve problem mogta. Haddaa maanta dhan aad isqabanaysid oo aad adiga ciil isu qaadayso, waxaan maxaa waxaan ugu walwalsanahay, yani reflectionkaas again it requires thinking brain, laakiin kaas wuu kaa xiranya. Canaantaas canaananaysid marka it reinforce waxay ku samaynaysaa Behaviorka ah negativeka.
Okay. Meeshaas ka dhalinaysaa problem.
Haddana wixii marka way jugjug meesha ay joogayaan.
Qaybtan intaanan sii guda gelin, the last question oo ah qofka keliya inuu bal dib u istaago ama uu asaga isfiirsado. Laba erayaa jirta oo inta badan isu qaladno oo aniga laftigii weli ay iskaga kay qaldan tahay. Way ka baxsantaa topicgeena, laakiin waa waxay la leedahay cilaaqaad. Loneliness, macnaha qofka inuu cidlo dareemo, iyo macnaha inuu solitude, qofka uu qilwo sameeyo, macnaha maxay ku kala duwan yihiin? Macnaha cidlada, loneliness, iyo maxaa la dhahaye solitude, iyo qofku inuu keligiis noqdo, qilwo sameeyo. Maxaa waa farqi ku dhexeeya? Sideena ku heli karnaa solitude, inaan keligeen ahaano ama keligeen inaan maskaxdeena iyo fikirkeena iyo dareenkeena aan la falgalno? Sidee ku heli karnaa?
Faisal, horta solitude iyo loneliness horta waa wax negative ah. Ma aha qofka waxa uu asaga badanaa uu kasbado. Like solitude waa wax adiga go'aana ku gaartay oo tidhaahdid, "I need a break" mise time out. Runtii I know it sounds like wax weyn inay tahay, laakiin qofku wuxuu samayn karaa practice yar, yani kaligaa bal cishaha kadib, for example, qolka kaligaa gal, caruurta, xaaskii iyo odaygii, wax walba ka yara bax, meel iska yara fadhiiso. Haddaa rabtid dikri samee.
Allah.
Tusbax soo qaado. That allows you to disconnect marka xoogaa yar
From the world.
Ha, laakiin distraction, too much distraction iyo too much stress maxay sameeyaan, Faisal? They make the external reality more real. Qof marka wuxuu iloobayaa the internal reality, oo marka wuxuu rabaa xag banaanka un maanta dhan inuu wax ka solve gareeyo. And midda kale, waxyaalaha dadka self developmentiga, koorsooyinkan oo YouTube podcastyada kan camal ay dadka dhegeysanayaan, it's usually dadka waxay u sheegaan waxa uu qof kale u baahan yahay inuu sameeyo. So laga yaaba qofka haddana dhegeysanaya inuu dareemo it's just too much advice, laakiin waxaa dhihi lahaa again, tartiib, you doing well. Ha.
Waxba kaama maqnaa.
Waxba kaa maqan tartiibkaada. Waxa kaa maqan waa wax adiga iska dhaadhicis, because the anxietyga lagu sheego, there's never a real threat oo hadda ku hortaagan, way yar tahay. Like maxaa waye? Perceived threat means imaginary threat.
Adduunya.
90% haa. Adoo inta peaceful iska joogo ayaa laga yaabaa your body inuu yahay unease. Why? Thinking of possible consequence, wax laga yaaba dhibaato iman doonto. Waxaa rabay inaan share gareeyo quote aan badanaa share gareeyo.
Please.
Wuxuu yidhi he had many miserable things happen in his life, but very few actually happen. Muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi yani dhibaatooyin aad u fara badan ayaa noloshiisa soo martay, laakiin in reality very few happen.
Wax yaraa dhacay.
In reality wax yaraa dhacay, laakiin kulligeen we go through life thinking worst case scenario. Why? Haddii waa maskaxda shaqadeeda qabsanaysa, is trying to protect you. Laakiin maskaxdeeda iskale, Faisal, iidamaa kule mise adaa iskale?
Annagaa leh controlkeeda, laakiin ayadaana controlsha inta badan.
Ah, iyada shaqadeeda qabsanaysa, laakiin at the end of the day adigaa iskale. It's just like gacantaas ada u leedahay ayaa waa organ kugu jira mogta. Marka waxaan dhihi lahay it's not about what happens outside, laakiin macnaha adiga aasiisid situationka ku jirtid maaha dhibaatada, laakiin adiga macnaha aad siinaysid.
Macnahaas the meaning you are giving, sida interpretationka ama fasiraadda u saaranaysid waayo soo saaranaysid. Aada umahadsan tahay. Coherencygii marka iyo imbalancegii aan marka ku noqonaynaa. Sidee marka jirkeena, fikirkeena, dareenkeena Waa noo soo tilmaamtay ruuxda in laga shaqeeyo, qofku uu dib uga fariisto adduunyadan rat race-ka ama tartanka duuliyaasha u bixiya, tartanka duuliyaasha lagu jira, ma aragta, inaa intaa ka hartid, aad bal adiga aa isfiirisid tartankan marka hore maxaa dab kugu jira, dadkaana la ordaysid yay yihiin, dadkaana la tartamaysid yay yihiin, xaggee u socotaa marka hore, orodka maratoonka lagu jiro marka hore ma og tahay finish linekiisa yaa kaa qayb geliya adiga marka hore? Macnaha maahan inaan hadal badan ku daraayo, laakiin waa wax aan aniga naftayda 10ka sano ugu dambeeya isweydiinayay. Lo'ey geeliyaa ku celinayay, lo'ey ninaan ku shubi doonin yuu ku aroorinin. Macnaha waxa waye lo'da ama xoolaha markii la wado oo ceelka la geenayo, it has to in biyo lasoo siiyo.
Aad iyo aad.
Marka lo'dan waxaa laga wadaa haddii adiga aadan ceelka biyo kasoo shiin karin, hawadin, hawadii biyaha tusin. Marka waxaa naloo sheegayo orodkan iyo qayladan iyo buuqan, dadka hadhowdii maba ku ogaba waxa adiga aad rabtid ama cid kuu sheegta ma lahan. Marka sidee maaragtay ummaddan aan u raranahay ama erey waxaa jira hadda oo aan soo gelinayo qisadeena si macnaha sheekada ay u saxmato, matrixa lagu soo celiyaa, macnaha orodkaas iyo maratoonkaana sheegayo. Macnaha see marka coherence qofka ama matrix uu uga bixi karaa, maaragtay, meesha imbalancega markaa joogno uu qofka uu coherence uu balance u heli karaa?
Bismillah. Deo horta waxaan sababay rat racekan, horta biniaadanku waa waxa la social being, bulshaana. Marka qayb ka mid ah difaaceena psychologically ayaa wuxuu fiirinaya dad kale maxay si ku mashquulsan yihiin. Dadka biniaadanka kale tartanay ku jirtaa, and it's for a good reason, is trying to protect you. Ha rat raceka marka dadku dhan ay ku wada jeedaan, adi haddaa ka hartid, wuxuu ku leedahay new loser aa noqotay, because iyaga the way the society uu u design gareeyay this rat race or this path, matrix is you need to, there's certain ways aa loogu talagalay inaad wax u samaysid. Waa biniaadankaa sameeyey society. Adiga maadaama biniaadanka ka tirsan tahay, obviously waxaa rabtaa waxa dadka ay haystaan ina haysatid. It doesn't, kuma xirna iimaankaada meesha ku xiran yahay. So how to get out of it? And that's why I'm saying yani ina dib ugu noqonaa purpose korta oo creatorka adduunkan iyo wax walba ku jiro uu noo abuuray waa maxay, and then you step back. So do you want a man-made and path and mise waxaa rabtaa a path Or the creator and the owner of everything uu ku jeexay?
Made.
You cannot compare the two. Meeshaan rat raceka waa meel ciriiri, waa ummadoo dhan rabta inay isku ciriiriso. Kulligan waan rabnaa, we want this big house, big car, everything.
The mansion, the the Rolls Royce.
Like Exactly. Like, and it's so very limiting, subhanallah. What happens when you reach that?
It's finished.
Madaxa aqoonaysaa, waxaa leeyahay wixii aan usoo ordaya ma intaan ahayn. You know how many aan la dhiilgareeyey mise aan la sheekaystay oo goalkii noloshooda ugu weyn ay samaysteen and thought markay meeshaas gaaraan yani inay Satisfaction.
Satisfaction helayaan. Arrintooda ay dacdac noqonaysa.
So compared to that, it's like Ilaahay inuu ku abuuray a whole universe inaad ku socon kartaa. Luuq yaroo dadka isku xiriirinayaan ma rabtaa mise a whole universe inaan ku lugaysid? So the way you can get out of that rat race marka waxaa waaye bal inaad dib u noqotid. Ilaah muxuu yidhi ummad ma bedelno ilaa iyaga isbedelaan.
ilaa
Adiga haddii marka there's one problem Ilaah ku abuuray, haddaa rabtid that one problem inaad ku solve garaysid through getting big mansion, please do so. Haddaa rabtid dhakhtar inaad noqotid, do it. Laakiin intention, right? Speaking of intention, marka dadka koley yaqaana waa ogyihiin inaan arrintaa aada uga hadlo. Faisal, wax kasta oo dunidan ku jiro, koonkan, waxaa science wuxuu yidhaahdaa yani you can, waxaad suu soo aruurin kartaa atoms.
Atomsku waa maxay marka? Waa wax yar isheena qaban karin oo energy vibrating ah. So wax walba haddii it can be reduced down to one atom, atomkaasna uu yahay energy, then you and I need to understand the language of energy. Energy markaa dhahayaa la baqanin dadka dhegeysanayo, maaha waxa yani I'm talking about facts.
Please go on.
Right? I'm talking about facts.
Go deep.
Is everything come down to atoms? Atomkan uu sidaas u shaqeeyo. Obviously, then you have to understand the language of energy. Language of energy waa maxay? Waayo energygaas markasuu u socdo vibration. Hadda hadalkayga wuxuu ku dhegtaada soo gaaraya vibrations mogta. Ilaa markiis vibrationkaasa maskaxda markay turjumaysaa. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku hadlaya af Soomaali, waxaas ku hadlaya oo, right? So it's a vibration, and then you have frequency, how fast uu shaqeynayo, and then you have an field, wadada uu energygaas Uu marayo.
maraya.
So adiga hadda intaa noo dhexayso microfonka waxaa marka laga saara, we cannot see it, it's not empty, laakiin waxaa ka buuxo, there's a fields of energy. So intentionka lagu sheegaya marka niya is this energy, yani energyga markuu soconaya regardless, laakiin intention, it sets the course. Niyad markaa la imaadid, energyga marka wajahaynaya meesha waa hagaysa. Markaad intentionkaada hadduu yahay inaad solve garaysid Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku abuuray, then please do, yani shaqada rabto ka shaqey, of course they're within and xuduud ilaah.
Aad ayaa umahadsanta. Qodobkeeni ugu dambeeyey waxaan ka soo hadalnay jirka iyo ruuxda iyo maskaxda, qodobadii ku saabsanaa ama si iskugu xirmaan. Waxaa ka soo hadalnay healingkii iyo badqabkii ruuxda iyo qofka siduu u heli karo. Waxaan kasoo wada hadalnay imbalancegii iyo waxyaalaha keenaya. Ugu dambeynta mar qodobkeenan dhowr marna waad carab baabtay oo purpose driven life, qofku inuu gadaal u noqdo maqsadkiisii, ujeedadiisii. Marka anoo kaas kusoo khatimayna, waa ognahay ka diin ahaan wamaa khalaqtu ljin walinsi ilaa liyacbuduun. Laakiin xag diin iyo xag in science ama psychology ahaan xoogaa waxbaa noo bilaaban, laakiin in xoogaa one two three maanaa steps fudud, maskaxda ilmaha markii ay tilaabo baradka yihiin, daadaha dibadda baro, daadaha macnaa gacnaha la qabtaa, bal gacnahana qabo jarajaradaas hal labo saddex noogu soo khatin insha Allah.
Bismillah. Wallahi ni horta waa soo sheegtay in it's true, Ilaahay ujeeduna abuuray in Ilaahay mida kale diinteena uu noo dhamaystir. Wax markay dhamaystiran yihiinna ma laha yani Ku dardar ma laha, meel walba Ilaah waa ka
wax ku dardar ma lahan. Yes, exactly.
Ilaahay mid kale wuxuu yiri nimcooyinkeygana waa idin dhamaystir, Islaamna waa idin door. So Islam is a way of living.
Allahu akbar.
Waa hab nololeed waay. Nimcooyinka marka Ilaahay noo dhamaystiray lagama hadlayo aakhira iyo janna. We're talking about here and now.
here,
Marka waxaa isweydiin lahaa in Faisal, nimcooyinkan markii Ilaahay noo dhamaystiray oo aan ka qatannahay maxay yihiin, right? And Soomaali haddaan nahayna xoogaa waxaa yara cambaaradeynayaa dadka diintana soo baray, right? It seems like in nagula soo barbaariyey cabsigelin. Right? And bini aadanka yani dhaqan ahaan haddaad fiirisid, xaaraan, dembi iyo cadaab waa saddex shay oo yani qof kasta oo Soomaali ah uu garanaya ilaa sakiirka. These waa saddex shay oo aad negative u ah.
Waa sax.
Right? Ma aha marka meesha lagu tirigelay in laga bilaabo qofkan haddaad mentally wax ka bedelaysid, maskaxdana ujeedidna it cannot process the negative. Wax negative haddaa u keentid, negative kan baa reinforce ku samaysa.
Samaynaysaa.
So nimcooyinka Ilaah dhamaystiray oo anaga aan fahansanayn, we need to understand what is it.
So now adiga haddii hal shay lagu abuuray Faisal, aan haddana niyaddan aan ka hadalnay, then it means do as you please. Xuduudu Ilaah samey, xuduudda Ilaahina waa waasac. Nolol fiican ku noolow within xuduuddaas gudaheeda oo raaligeli marka your own creator, yani Ilaahay ku abuuray. Marka this purpose driven life, step by step, yeah, horta bal inaad dib u noqotid, dambiyo badanaa kaa dhacaya, bini aadanaa tahay, khaladaado badana soo samaysay, tartanaa ku jirtaa. Qaybta tartan ku jirto maxay tahay? Ba qayb ku difaacayso, ceeb ceeb maaha, laakiin adiga iskale. Marka qaybtaas waa inaad tira, "Hey, relax man, anaa kula jooga, don't worry." Ilaah muxuu yidhi? "Laa taxzan ina Allaha macana." Yani ha cabsan, anaga idina jirna, right? Inaad fahantid your human nature. Human naturekaadana waxaa ku jira worry, stress iyo degdeg, waxa kama degi karta.
Alcajal.
Iyo inaad is ilowdid. Haddaa intaasoo dhan haddaa ahaan lahayn dad soo foojigsan oo baraarugsan 24/7, laga yaabda inuu Ilaahay wax kale nagu bedeli lahay. Naftaa dembaa ka gelaya, Ilaahina dembaa ka gelaysa. So marka stress iyo worry uu kula tagay, inaad soo noqotid, you breathe, breathing exercise, because then you can access your thinking brain. Once you breathe, marka waxaa leedahay, "Ilaah iska kii cafi, hoolaa shaqo kulehena gale." Maxaa waay? Waxaa ka walwalaya beri dambe.
Waxaa la ii dirsan.
Waxaa la ii dirsan. Faysalow, Faysalaa lahande, waxaa leedahay, "Warnimo iska ka cafiya." Stresskii wixii dhana jirkaada ku sii daayay anaa u sababa. Anigana yaa waay? I'm the owner of this, right? Marka I would say and conclude and ogow in human naturekaada inaad is iloobi doontid, laakiin is a matter of soo noqoshadaada. Dhaqsmaa soo noqoni mise worryga iyo balaayadan way kula tegaysaa? Dadka qaarkood way la tagtaa for days iyo weeks iyo months. Maxaa ka imaanaya? Incoherence. Incoherence muxuu wataa? Both physically iyo mentally illnesses, waa disease.
So your conclusion waxaa waaye fafiruu ila Allah, macnaha dhanka Alle aan u noqono, u cararno markay wax qaldamaan.
Because he created you, right? Do it si confidence ah. Yani waxyaalaha aan bini aadamka mise society aynu barayn inaan ka cabsano, in Faisal, cafwan, fear waxa loo yaqaan, yani biologically bini aadamka wuxuu ku dhashaa, science uu sheegaya, laba fear bisa: waa dhawaaqa ziyaadada ah iyo wax xoog kugu soo socdo. Automatically saana iska celinaysa. Like intaas inta ka baxsan is learned and adapted behavior.
Exactly. Aad ayaa umahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad, Cabdibaasid. Inta aan su-aasha ugu dambeysa ku weydiinin, waxaa rabaa in meesha laga hela walaalaha dhan daawanaya. Inagu social media qaybo gaar, qaybaha qaara isticmaasha, ma ku badnid, sababta waa ka weynaad social media. Waxaas waa gaaraynaa heerkaas, insha Allah, insha Allah. Marka haddii lacala qof macnaha social media way kala duwan yihiin, social media lagala soo xiriiri karo, magacaad ku leedahay, hadduu qof rabo inuu maaragtay bal dhaho ninkan garka weyn aan ogaado wuxu uu yahay iyo xagee, macnaha magacee lagala soo xiriiri karaa ama magacee lagu raadi karaa in social media?
In Instagramka magaca Cabdibaasid Cali Maxamed.
Aad ayaa umahadsan tahay, Cabdibaasid. Walaalaha raba Cabdibaasid inay la xiriiraan, magaciisa saxda Cabdibaasid
Cali Maxamed.
Cabdibaasid.
Raage labadaba.
Cali Raagi. Instagramka ayaa khatarka ah oo dhahay marka.
Tarka mihi kole meelahaas media.
Ha, marka Instagramka qofkii raba in maarata walaalka la xiriiro ama fariin uga diro, meeshaas ayuu uga diri karaa. Aad ayaa kaaga mahad celinayaa. Ugu dambeyn, waxaa jirta fariin ama su-aala kusoo gebagabeeno ah podcastiga nafteyda iyo walaalahana dhegeysanaya, fariin aad nooga tegaysid ama adweynaha baa u diraysid inaan maaragta nagu soo gebagabayso, insha Allah.
Bismillahi raxmaan, horta Ilaah khayrkana waafajiyo.
Amiin.
Nin waxaan ku soo gabagabeyn lahaa, nafteedana horta aan ugula dardaarmi lahaa.
Maadaama haddaan ka hadalna purpose iyo ujeedada qofka Ilaahay u abuuray, and there's so many ways marka qofka nolol fiican ku samaysan karo oo ka baxsan wixii haddaan ka hadlayna rat raceka ama matrixka. Marka adigu si kalsooni a muujinayo nolosha adiga marka kugu habboon oo aad ku helaysid xasilooni oona ku raaligelinaysid Ilaahay subxana watacaala, define garay eena ku noolow.
Allah akbar. Aad ayaa umahadsan tahay, Cabdibaasid. Insha Allah naga ballanqaad inaad maanta maalintii ugu dambeysay ahaanaynin podcastiga oo mar kastana ajiibi doontid. Ayadaa kaa mahad celinaya. Intaa mar kale wada kulmi doono, jannadaa noo banana.
Thank you so much.